Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran guud ahaan social mediahayga, meel kastaad joogtaan, wanaag baad rajeynaya iyo nabad qab. Marka xiga, fariinteedan maanta waxaa idigu talagalay inaad meel fog gaarsiisaan. Idinkana waa idin muhiim, anigana waa ii muhiim. Qof kastoo taageerahayga oo jecel waa jeclahay. Marka fariintan meel fog ka tuura. Qofka caanka ah oo qofkaasi sharaftiisa lagu ciyaaraa wax nagu cusumaysa ahayn, laakiinse aniga aad bay igu soo noqnoqotay, khaasatan social media marka loo eego TikTok iyo Facebook. Horta waa midoo niyo anigu nin adduun social media ka raadiya ma ahi, waa ka ballaaranahay. Waa marka xiga, nin qadiyadiisa ka kaftama ma ahi, taas waad wada ogtihiin. Waa dad waxa weeyaan karaamada iyo sumcadda biniaadanka deeqeynaya baa jira. Hadda jeclahay, wanaag baad rajeynaya. Fariinta nin dadka ka tuura. Wabilahi towfiiq, aakhira noo dambeysa.
Beydkii Ilaahay baad joogtaa, inaad iska cibaadaysatay ahayd. Sidaad sheegtay, Ilaahay baa nasiib kuu siiyey inaad dad usoo tuumba raacdo. Miyo adigoo nin weyna miyuu kula
Maxaan idhi? Maxaan idhi? Ii sheeg waxaan idhi marka.
Saudigii ilaa maanta baa ka hadlayay lahaa macal.
Bal dee niyo miyaad dee waxaan idhi okay.
Buur madow baa ka hadli waayey sidan iyo maxaan uga hadlayaa iyo adiga afaaraha maxaa ku geliyey waaye?
Okay, Anaa kuugu soo celinaya. Ii kaadi haddaba, ii kaadi, ii kaadi. Haddeen isku meel usoo dhacday niyo nin ragaatay in maro iyo caar lagu gabadana ma habboona. Markaad nin raga tahay, waxa habboon adigu inaad hadal qabsato. Nin baa la weydiiyey walaalkeeya, markaasaa waxaan war nina kan laga faalloonayo oo la hadal hayo, wixii ay gabadha is odhanayaan iyo waxay odhanayso iyo inuu ka aamuso, dee isaga iyo wax u yaal. Laakiin Nimcaan haddii hadalkiisa la rabo baan iyo inuu jawaabo, waxay ku habboon tahay inuu gabadh uusan la hadlin ama aabaheed ama oday dhaqan ama buurmado ha ahaado ama mid kale ha ahaade uu la hadlo. Dhegeysa hadda, ma aragteen baan idhi buur madow oo wax tabanayo oo dee hadalka xamil oo usugda waa ku dhegeystay hadalka xamil.
Adiga markaa su-aashaas way
Waxaan idhi gabadha ay
War hadalka war inagu su-aal baan isweydiinay, lameerka waynu qaadanay. Haddaad meerka rabtoon kuusoo waan kuu qaadananaay.
hadal Hadalka ma xamili kartaan, hadalka ma xamili kartaan. Aad baad u jilecsantay. I dhegeyso, waa ku dhegeysanay.
Maxaan xamilaa?
Su-aal baad i weydiisay ee xamil.
War su-aal Waxbaynu isweydiinaynaa.
Aan kaaga jawaabay.
Hadalka xamil maxay tahay iyo waxaan jilaaca ka hadlaysaa kutiyo.
Weli aad baad, wallahi aad baad u jilecsantay.
Miyaad kula
Aad baad u jilecsantay. Bal waxaa ka war, nin buu qorihiisii ka lushaa. Dee waa run, ninku gabar wax oramaya orday idinku usoo galo fariisto, waxa aad ka tabanaysaan iyo raganimadana maalku la yimaada. Ninka haddaad rabtaan laydinla noco, laydinla nicmayo. Dee Nimcaan laydinla nicmayo. Nimcaan waxaad ka oranaysaan calanka Soomaaliya, Nimcaan waxaad ka oranaysaan Soomaali weyn, Nimcaan waxaad ka oranaysaan Awdal State. Gabadhaas xiisi sharaf bay leedahay, waa gabarh Soomaaliyeed, ha noolaato, sharaf ha ku noolaato. Anaa hadda idin leh, wax tabasho hadday noqoto iyo gabarh doonideed hadday noqoto iyo golo kafadhi hadday noqoto, dee raggu rag bay la hadlaan. Waryaa, raggu rag bay la gogostaan. Gabadha aabaheedaa nool, aduma aabaheedaad ma walaalkeedaad? Gabadha dhaqankeedii baa nool, buur madow baa nool. Isagoo hadlaya ma aragteen? May. Aabaheeda hadlaya ma aragteen? May. Dee iyadu waxay leedahay, waxay odhanaysa ragga dirceeda ku dhumanayo. Adeer, dee Nimcaha si kalead u rabtaane, wadadaa usoo istaaga. Annaga runta idiin sheegayna. Nimcaan hadduu nin guna yahay iyo nin liita hadduu yahay iyo nin xun hadduu yahay, adeer, isimadiina hadli lahaa, aabaheeda hadli lahaa, ilma adeeradeeda hadli lahaa. Anaga runta idiin sheegayna. Ka dhex baxa gabadhaas waxa ay leedahay iyo ninkaa afaaraheeda maaha, ka baxa. Ha ka oranina wiilkan calanka Soomaaliyeed. Haddaad rabtaan in la naco Nimcaanna, cidi nici mayso. Anaa idinku soo celcelimay, cid nacaysaa ma jirto. Wuu farxayaa, wuu qoslayaa, wuu reereynayaa, farxad buu ku jirayaa. Maalin maalinta ka dambaysa waa la casuumaya, maalin maalinta ka dambaysa waa la soo dhaweynaya. Ciisoomayo, caroomayo, caloolxumo dareemayo, waana doobinaya, halkaasuu maraya. Annagaa idinla dee maalin Xamar buu tegaya, maalin Boos tegaya, maalin Baydhabuu tegaya, maalin Jigjiguu tegaya, maalin wax aad ka bedelaysaan male. Dad waa nacbahayaha layla naca, dee kula nici mayno. Hey. Kula nici mayno aan maqasaba. Haddaa aduu Soomaali nacday, qofkii aragtidaada doonayo wax rabta in lagula naco. War ninka nin Ilaahay doortay, waa nin guriga Ilaahay iyo maqaamkiisa jooga, waa nin Maka jooga, waa nin cibaado ku jira. Waxa aadana taa hayana war uma hayo. Niyow danaysta, annaga runta idiin sheegayna. Bal waxaasoo dhan waa hadlayay, wuxuu ku hadlayay miyaad arkaysay? Ilaah idinku dheershay. Inta aan hadlayo waxay ilowsiin gaartay hadda arrin aada muhiim u ah.
Laakiin inaan soo xasuustaan jeclahay. Commentiga igu soo qor haddaan ilaawey. Maskaxdaan ka shaqaysanaya. Waxay ilowsiin gaartay ina Somaliland tahay gobol ka mid a gobollada Soomaaliya. Waa xasuustay, laakiin hadda.
Ku saabsan Nimcaan Hilaac, arrintii Nimcaan Hilaac ee media kusoo noqnoqotay. Horta hore iskiin baro. Horta ani Nimcaan waa saaxiibkay, wuxuuna ka mid yahay dadka aaladan aan isku dhownahay ee aan saaxiibada nahay. Horta Nimcaan waa xanuunsan yahay. Sida caadi ahaan Nimcaanka taqaaniin ma aha. Nimcaan Hilaac nin aad taqaaniin, ninkii heesi jiray ee heesaha atrin jiray, shiribka qaadi jiray, heesihiisa 100-ka milyan dhaafi jirayna ma aha. Nimcaan waa sixran yahay. Waxaa waa ilkihii waa daateen, goosihii waa daateen. Aniga iyo Yaasiin Haliye intaan la talinay waxaan ku niri cimrada aadid. Aniga iyo Yaasiin intaan la talinay waxaan ku niri in adeer maca anagaa saaxiibada oo kugu dhowa kaa naxayne, wax kugu dhow aad tigi kartaa waxay tahay waa cimrada, because wax kasta oo maantay, wax kasta iyo culeys walba maanta ku haysto, haddii aad baxdo oo aad xadka tagto, Xajar Aswadka taawato, Ilaahay waa kaa dulqaadaya. Nimcaan hal goos kuma yaallo. Welibana hadda waxaa loo soo socdaa Nimcaan oo hadda cudurka intuu faafay wuxuu kusoo dhow yihiin ilkihiisa qaybta hore inay dhacaana waxyar mardhow hadduuse mataqa Ilaahay kuma keenee. Laakiin waxaa waaye waa Nimcaan waa xanuunsan yahay, waana la sixray. Waxaa waaye waxa Ilaahay ha caafiyo qof walba ee qof kale ee dhibane ama qof walaal Soomaaliyeed oo xaalkiisa asagoona maalin hadal, maalinna meelna wax ka oran, maalinna waxba aanan dhihin, ummad Soomaaliyeed gabarna aan u gafin, haddaad caydo oo aad aflagaadayso adoo halkan joogto, sheekh ama shariif ahow, hortar waa wax qiyaamo meel kuu yaallo. Nimcaan inuu live soo galay muusan oranin aniga ilmahan anaa dhalay iyo ma dhalin, midna ma oran. Nimcaan shalay qodobkuu gabadhan ku guursaday ee secretka ee isku guursadeen ilaa still qodobku ku taagan yahayo. Gabadhii hadduu qabane iyo hadduu qabinne iyo hadday kala tageen, dee walaal family ay leedahay. Hadduu furayna familigeedu mataqaanaa, dee mataqaan warqadda ugu dhiibaya. Hadduu qabanayna mataqaanaa familigeeda og. Shalay meesha isku guursanaya anaga markhaati kama ahayn. War run mise been? War Soomaaliya, ma run baa isku sheegnaa mise been? Shalay markay is aroosayeen anaga maxaan ka ogeyn? Ma ogeyn. Yaa ogaa? Ma markhaatiya ahayn? Xaggeen ku ogeen? Iisha idinka idin weydiiye, shalay markay is aroosayeen xaggeen ku ogeen annaga? Ma markhaatiyaan ka ahayn? Ma maragaan ka ahayn? No, waxaan ilaa dhashay blog naga saarkan gada fakaarayaniyo. Ma markhaatiyaan ka ahayn shalay annaga? Markhaati kama ahayn walaale. Gabadhii aaladan timaado, meherkeeda aaladan ka dhaco, anaga taasaa markhaati u nahay. Ilaahay anagoo qaawan oo wax dhar aanan wadan wuxuuna soo istaagdoon doonaa Ilaahay hortiisa istaagi doonaan dhehe. Walaalayaalow macaanow, ummadday yaa la dulmin. Ninkan dhalinyartana ee saaxiibadan nahay, mataqaanaa walaalka Soomaaliyeed, sixirka lala daba taagan yahay oo nolosha loo qoori laayahay, mataqaanaa farxadda iyo mataqaanaa iyo noloshiiru ku jirana loo diidan yahay. War hadduu labaysanayna waa nin rag, hadduu saddexaysanayna u bannaan, hadduu afaraysanayna diintaa u ogol. Ma intaa waxa eedaha jirto niyo naagtii ayada isbahdisho ee meeshaan timaado ee qodbasaro ogolaato, niyo hala bahdila sheegaysaaye madaxa loogu kaadiyo. Adoo gabar Soomaalida see qiimahaada iyo hankaaga mataqaana hoos u dhigi kartaa? Queen baa tahay waryaa, gabar Soomaaliyadaa tahay, yaa kaa wanaagsan oo kaa qurux badan. Siduu cunug yar kuu dhigi kara mataqaana ku qudbisareysto, hadhowna usoo ooyi kartaa, hadhowna usoo ooyi kartaa. Horniyow gabdhaha Soomaaliyeed bahdil qaarna ha qaadanina, dhaqan xumo qaarna ha qaadanina. Wuxuusan qofka kaa geeninna ha ka geynin. Naagtii waxay isbahdisho cooradeeda haysan la. War macdanta hadday ku xanuunayso, ee macdanta ku xanuunayso, gabar tahay ama dareenkaagu saa'id yahay, hooyo aabaa leedahay, hooyo aaba wiilkaasaan ka helay isiiya. Meherna shilna ha ka qaadan, ka dhanaansa marka ka dharagtin haddaa rabta ka tag. Laakiin in lagu qodbasraysto, hadhowna aad soo odo aad ilmaha lagu inkiray, mataqaana ilmahaasaan lagu soo yeelay, cid ka aqrisanaysa, cid kaa yeelisa toona ma jirto. Dulmiga Nimcaan aad ku haysaan joojiya, Nimcaanna ka fogaada. Nin xanuunsan weeye, timuhu iska xiiray, waa aragtaan.
Waxaan arkaya Daaca Mukhtaar.
Sheego lanay isagoo gabadha wuxuu kula hadlay aan maqlanay, isagoo aan maqlanay gabadhaasi inuu dee guursaday, uu ku yidhi aniga iyo islaantayduba waan ognahay inaan isqabno, cid saddexaadoo ina ogi ma jirto. Xataa ayaan way ogeyd gabadhaasi inuu qabay. De maanta hadduu Ilaahay ciyaalkiisa u baryayo, waxay ahayd inuu hoos ugu duceeyo, ma ahayn inuu kamarad furto uu bartaas oo istaago. Horta maantuu caddeeyey.
In yar aan ku weydiiyo Walaal, adiga in yar su-aal aan ku weydiiyo.
Haa.
Maya, Cumar ha soo dhigee, sug sug sug.
Naagtaadii ood qabteen U kaadi.
Su-aal haka dhex gelin.
Su-aal yar baan weydiinaysa.
Ducada Tubaraaca ninkaana ila fahmay waxaan ka waday.
Gabadhaadii oo aad isqabteen oo intay ku duubto ku soo dhigta oo waxaan ku uri sharaf iyo karaamo dhar, naagtuna waxaa la yidhi ninkeeda dhar bay u tahay, ninkuna naagtiisa dhar buu u yahay. Ma sharaf baa hadhay halkaasaa isagoo qaawan lasoo dhigay, taleefankaygaa laga shubta bay ku leedahay. Taleefankeeda iyadu maanay mas-uul ka ahayn. Maxaase aniga ninkayga intaan duubo, nin iyo naagtiis gogashooda intaan gogasheeda duubo, inaan bare bulsho waxaan aaladu yahay waan ogahay.
Out of topic.
Intaan duubo maxaaba taleefankayga ii gelinaya aniga ninkayga?
Topic laga hadlayo topic ducada laga hadlayaa meel kale nala aaday.
May eeg ibtaan walaal, may waxaa jirta aan kaaga jawaabo su-aasha. May waxaa jirta horta xiis
Maya, tan ha ka jawaabi tan. Maya, to out of topic waa annaga waxaan ka hadlaynaa.
May waan uga jawaabayaa bay dhegeysade waa qancinaya waa iisii.
Aniga waxaanba ku bilaabayba waxay ahayd ducadaas tuubaraaca ah topica kaasoo quseeyaba.
Mayana Taasi eeg, before wuu saxsanaa Nimcaan oo waxay ahayd inuu sidii uu iskaga aamuso, waayo Xiis iyadaa markii hore heshiiska ka baxday ninkan, iyadaa markii hore heshiis kula gashay ah inuu qarsoodi ku qabo. Taasi Xiis way ku qaldan tahay, khaladkeedana qof kasta inaan saarno weeyaan. Xiis markii hore inay miidiga timaado totally way ku qaldanayd because of ninkan iyadaa la gashay heshiiska inuu qarsoodi ku qabo. Dee inay Soomaali waxba kama gelin, waxay ahayd inay dhulkeega iskaga jirto.
Walaalo.
Tan maanta taalaan kuu sheegayaa, tan maanta ah wuxuu joogaa Nimcaan dhul barakaysan oo dhulkii Nebi Maxamed iyo asxaabtu ay kusoo koreena, dhulkii diinteennu inaga soo gaadhay ee dhulkii barakaysnaa ee maanta qof kastoo muslina ducadiisa laga aqbalayay, isagoo og inuu Xiis guursaday, isagoo og inuu qabo, isagoo og dhibaatada kasoo gaadhay miidiyaha, isagoo og wixii ay isla soo mareen, istil xataa iyagoo wixii hore bilowgii markii sheekadu ay bilaabantay kadib xataa la xidhiiri jiro, iyadoo Liibiya joogta la xidhiidhayay, lacag u dirayay, doomaha ka bixinayay. De maanta ma ahayn intuu miidiya soo fadhiisto isagoo cimradii dhex jooga waxaan u ducaynayaa xaaskayga iyo afartayda ciyaala lahaa. Xalay oo ugu dambeysay gabadhaasi Nimcaan dee sharaftiisay kor u qaadaysay, cirdigiisay kor u qaadaysay. Dumarkuna dee mar kasta miidiyahaasi atashankaasi iska wada jecel yihiin oo waxay iska jecel yihiin in dee warkooga loo caddeeyo bartaa miidiya la yimaado. Laakiin dhiiqo kastoo Xiis ku jirto, wixii dhacay waa dhaceen. Laakiin dee maanta ma ahayn intuu miidiya yimaado inuu dee afartiisa cunug tirsado, uu cunuga Xiisna ku tilmaamo inuu cunug dee wicila yahay ama cunug dee uuna isagu dhalin uu yahay. Totally qalad ayay ku tahay. Dee niyow markaad qof caana tahay, sumcad iyo sharaf leedahay, waxaa qurux badan ama inaad iska aamustid ama inaad waxa sidii uu yahay uga hadashid. Because of media timiday, gabadhaasi sharafteedii iyo cirdigeedii baa lagu ciyaaray. Inaad dee sideeda gabadhaasi tirahdo anigu gabadha waan guursaday, saasuuna xidhiidhkayga ku dhacay, ilmahaasina anaa dhalay, intaasaa kaaga filan. Laakiin gabadhaasi inaad dee kolba duco ugu soo tuumbaraacdo waa wax aad iyo aad looga xumaado. Nimcaanna waxaan leenahay sharafta gabadhaasi meel baad kaga dhacday. Gabadhaasi iyada iyo faamilkeeda iyo cidda ay kasoo jeedaba Waad
Asxaabi, qolku waa ku dhegdhegayaa shaashadda. Shaashadda inoo garaaca, ku soc, ku soc.
Waad dhaawacday.
Shaashadda inoo garaaca.
Laakiin waxaan leenahay gabadhaasi kaama qabato ereygaasi. Gabadhaasi in xaalmarin la siiyo weeyaan, waxaana si babliga loo sheego ilaa faamilkeeda lala xidhiidho. Gabadhaasi waa inaa sharafteeda siday tahay looga soo garbaxo. Cunugaasi hadday wicil ku dhashayna dee wicilnimadeeda loo caddeeyo, haddii uu ninkaasi qabay oo ay dee waxba ayna dhex marinna dee sideeda loo sheego weeyaan. Aad baan idiin salaamayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay.
Walaal, meega isaadoo raaliya. Aabbo taga. Waxaan ku weydiiyey horta haadha walaal, si waan kaaga baxay walaal, ilma yar baa iskuul iga imid.